Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay saddex nin oo lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxaha argagixisada. Saddexda nin ee saaka dilka toogashaha lagu fuliyey ayaa lagu helay inay qaraxyo ku dileen dad shacab ah, waxayna fulin sugayaal ahaayeen ilaa iyo 2019-kii, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda. Nuur Ibraahim Maxamed Nuur Weyne iyo Xasan Macalin Barre iyo sidoo kale Isaaq Keyow Aadan oo loo yaqaanay Masaar ayaa lagu kala sheegay magacyada dadkaasi dilka toogashada lagu xukumay.
Isla markaasna uu gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganayay suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux, isla markaasna bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad ay sababtay dhimashada marxuum laba alifla bool Faarax Cabdulle Cariif, miino ah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2019. Maanta way taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.